Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta wada nagala xiriirta ay kusoo dhawaada warka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door ayaa waxaa ka mid ah dadweynaha waddanka Itoobiya oo u dareeray doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi saakay, sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo lagu dilay magaalada Muqdisho, WhatsApp oo dhowaan dunida laga isticmaali doono internet la'aan, Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo bandhigay qorshaha doorashada xilli muran hoose uu jiro, xubno ka tirsan guddida doorashada oo lagu eedeeyey in ay dembiilayaal yihiin, qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay meel ku dhow isgoyska Taleex ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid lala beegsaday gaari nooca raaxada ah, iyadoo sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay baabuur kale oo maraysay halka uu qaraxu ka dhacay. Qaraxan ayaa la sheegay in uu ahaa mid lagu xiray gaari noociisa ahaa suruf, halka warar kalena ay sheegayaan inuu ahaa mid ka dhashay miino la dhigay waddada dhinaceeda. Laba ruux ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxan, iyadoo mid ka mid ah uu ahaa qofkii waday gaariga qaraxa lala beegsaday. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka, waxaana uu qaraxan uu yimid xilli maalmihii la soo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho uu wanaagsanaa. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho xalay magaalada Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay tababartay dowladda Turkiga. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Yariimi ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada Wadajir, sida warbaahinta u xaqiijiyeen il wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in kooxu ku hubaysanaa bustolado ay marxuumka toogasho ku dileen, iyaga oo kadib goobta isaga baxsaday. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in xilliga la dilayey uu ku sii jeeday hoygiisa oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo meydka ka qaaday halkaasi. Maxamed Cali Yariimi ayaa ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana tirsana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan falkaasi dilka ah. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo, oo kii ugu dambeeyey xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Dadweynaha waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi, waxaana doorashadan oo qorshuhu ahaa in ay dhacdo sanadkii hore ku yimid dib u dhac sababo ay dowladdu ku sheegtay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Doorashadan ayaa ka dhacaysa inta badan dowlad deegaanada dalkaas, marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Tigree ee dagaalku ka socdo iyo qaybo kale oo dalkaas ka mid ah. Doorashada ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay wajahayso cadaadis caalami ah oo ku aadan sida ay u maaraysay dagaalka gobolka waqooyi ee Tigree iyo masiibadii bini'aadanimo ee dagaalku keenay. WhatsApp ayaa dhowaan laga heli doonaa aalado badan oo aan lahayn qadka internetka. WhatsAppka wuxuu leeyahay muuqaalka waxaa la filayaa in lagu buuxiyo 2da bilood ee soo socda labada Android iOS beta bet. Muuqaalka oo loo yaqaano qalab badan ayaa hadda ku jira horumarin. Marka la furo, isticmaalayaashu waxay awoodi doonaan in ay ku xirmaan ilaa afar qalab koontadooda WhatsAppka. Barta fariinta qoraalka iyo muuqaalka ee WhatsAppka ayaa ku dhawaaqday in ay si dhaqso leh u soo bandhigi doonto muuqaal cusub oo awood u siinaya dadka isticmaala in ay ku isticmaali karaan dalabka aalado badan iyagoo aan lahayn xiriir internet, sida lagu soo xigtay Wepa Tel Info. Aaladda qalabkan badan ayaa hadda socda, laakiin waxaa la filayaa in ay bilowdo 2da bilood ee soo socda labada tijaaba ee Android iyo iOS beta. WhatsApp waxay xaqiijisay habka baabi'iya muuqaalka marka ay iyo marka iyo astaamo kale oo cusub. WhatsApp waxay soo saartaa xirmo cusub oo sticker ah iyo si ay u muujiso jaceylka Asiyaanka. WhatsAppka ayaa sii daysay qosol ka baxa xirmo sticker ah loogu talagalay isticmaalayaasha adduunka oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed ee xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkayna ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalisiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeena. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay.
Wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeena dalalka dariska uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaanta iyo wax wada qaybsi, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed ay heliyaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulaha shirkadda dhoofisay kalluunka maanta loo iibgeeyey Etoobiya oo qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Ibraahim Cali Cajiib, oo kulanka ka qaybgalay ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka deriska ah ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagno dalalka deriska ah iyo xoojinta wax soo saarka, taas oo suurtagelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha doorashada oo ku kooban bogag badan, xilli ay mucaaradku suluugsan yihiin qaar ka mid ah guddada la magacaabay iyo qaabka loo soo xulay. Ciidamada AMISOM ayaa qayb ka qaadanaya sugidda amniga koonfurta Soomaaliya, halka xubno ka socda beesha caalamka iyana qayb ka noqonayaan talabixinta arrimaha doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la siiyey mas-uuliyadda ugu sarreysa ee doorashada, halka maamul goboleedyada booliiskooda ay iyana qayb ka noqon doonaan sugidda amniga doorashada. Sagaal xubnood oo guddi ah ayaa iyana la siiyey awoodda ugu sarreysa ee arrimaha doorashada. Sida aan xogta ku helnay, muran ayaa weli ka taagan qaar ka mid a guddiyada ay xukuumadda dhexe soo magacowday magacyada kaalinta ay xafiiska madaxweynuhu ku yeelan doonaan arrimaha doorashada, walow oo aysanba ka muuqan qariirada doorashada. Qariirada doorashada waxaa lagu muujiyey goobaha argagixisadu ku taliso koonfurta dalka, mana cadda sababta loo magacaabay Al-Shabaab iyo Daacish. Dadweynaha Sacuudiga ayaa si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan in qasab ay tahay in xarumaha ganacsiga dalkaas la xiro marka la gaaro xilliga salaada, waxaana si weyn ugu doodaya dadka isticmaala baraha bulshada. Golaha shuurada ee Sacuudiga ayaa ka dooday in waajib ay tahay in ganacsatada ay albaabada isugu dhuftaan xarumahooda ganacsiga marka la gaaro xilliga salaada. Qaar ka mid wargeysada ka soo baxay Sacuudiga ayaa ku waramaya in golaha shuurada dalkaas ay u codayn doonaan in la ansixiyo codsi ku saabsan sida ay waajib u tahay in la xiro xarumaha ganacsiga. Waxaa codsi loo diray wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo loo weydiistay in ay mas-uuliyiin dalkaas kala shaqayso sidii meesha looga saari lahaa amarka ah in waajib ay tahay in la xiro xarumaha ganacsiga xilliyada salaada. Dadka ka soo horjeeda tallaabadan ayaa ku doodaya in aanay jirin aayad Qur'aan ah ama xadiis waajib ka dhigaya in albaabada la isugu dhufto meheradaha ganacsiga marka la gaaro xilliyada salaada. Jasiiradda Tovolaro waxaa ka taliya boqor, waxaana loo yaqaanaa boqortooyada Tolovaro. Waxay masaafo ahaan ku fadhidaa 5 kilomitir. Waa jasiirad yar oo ku taalla badda Mediterraneanka oo u dhow gobolka Sardinia ee dalka Talyaaniga. Waa jasiirad soo jirtay tan iyo markii Talyaaniga aanan loo aqoonsanin dal. Waxaa jasiiraddan ka taliya boqor lagu magacaabo Antonia Bortolano. Xitaa marka aad booqato, waxaa adag in aad aqoonsato boqorka, maadaama aadan ku arkayn astaamo gaar ah boqornimadiisa, kumana labisna dhar gaar ah oo muujinaya boqornimadiisa. Intaas aynu kusoo afmeerin markii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war ladan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.